Annaga waxaan ka imaanay kureed aada u waalan, darjiin inta la fadhiisto, rag waaweyn iyo rag yar lagu kaftamo, beerka la iska garaacayo, wixii la raba la isdhahayaan soo fadhinay. Social media oo hadal hadda wax badan oo dhibaato ah inuu nagu yeelan karo ma u malaynayo.
Oo media u isticmaalayo in uu wax ku qoro iyo ninka u isticmaalayo inuu video soo geliyo isku si uma saameynayo.
Intaana la arkin social media, waxaa buwaagta ku qoran oo referenceska oo buwaagta carruurta oo caafimaadka: no TV or no screen for child less than 2 years.
Dhan xun wuu leeyahay, dhan wanaagsanna wuu leeyahay, laakiin ani ahaan fikraddeeda markaa gaaban cabiro, waxaa badan dhanka wanaagga.
Doonaa fikradaha social mediaha uu ka haysto iyo waxyaabaha tajribe ahaan uu kala kulmay, haddii ay noqon lahayd positive dhanka togan amaba negative dhanka taban. Waxaan ku horeynayaa Bashiir Maxamed Cabdi, Bashiir Balcad, oo dhankayga midig fadhiya. Bashiir, soo dhowow. Labadaaba ana hortaalla kolley adiga waxaad kala kulantay iyo waxaad khibradaada uu kaa tusiyey baraha bulshada inaad nooga jawaabtaan rajeynaya.
Qaladka ugu weyn waxaa waaye Bisloo fadhiya ani ugu bilowday iyo editoorka. Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah wabacd. Yow, social media wuu kala yahay. Ninka Pinterest iyo LinkedIn isticmaalayo iyo Twitter iyo ninka Facebookan iyo bahalkan yar oo ii sheeg TikTok isticmaalayo isku aragtimaan, isku fikir xitaa ma ahan. Marka ninka oo media u isticmaalayo in uu wax ku qoro iyo ninka u isticmaalayo inuu video soo geliyo isku si uma saameynayo. Marka guud ahaan aniga niyo social mediaha waa ima saameynin, nolosheedana ma saameynin, sababtoo ah kuma xirni kuwii qaawan iyo kuma xirni iyo dadka lamidka ah. Cafwan, waan ka xumahay qof magaciisa inta iyaga, laakiin social media dadku uga jiro noocaasa ayay wada yihiin, inta noocaas ah, inta kalena waa Bisle iyo Jiddi oo kale. Marka tiimka Bisle iyo Jiddi oo kale ku xiranahay, inkasta oo Bisle mararka qaar isku karis oo noo dhiiba laftirkiisa. Niyow, waxa ugu muhiimsanaa waxay tahay social media inaad waqtiga ka ilaalsatid. Wax xun iyo wax sanba adiga kugu xiran tahay waxaad dalbatid, laakiin inaad waqtiga ka ilaalisid. Aniga markaa wax saameyn gooniyo igu yeesha social media ma arkin, markii laga reebo Netflix oo ayaanto musalsala aan ka fiirsaday.
Intaadan ka bixin, marka ma waxaad leedahay social mediahu waa positive, yani in la isticmaala mise?
100%. Aniga dadka aan la xiriiray, dadka ila soo xiriiro iyo shaqadeyda internet ku xiran, qof walbana saas waay, social media ku xiran tahay. Marka wax su-aasha ma ahan social media positive miya iyo negative miya. Su-aasha waxay ila tahay inay tahay in laga jawaabo, ay tahay qof walba uu ka jawaabo: war social media faa'iidada uu kuu leeyahay iyo khasaarada uu kuu leeyahay yaa badan? Anigu faa'iidadaa badan, ilaa luuqyadaas kuma leexanayn, ayaantaasaa u weynaaday.
Waa mahadsan tahay, Bashiir. Markana waxaan microphone ku wareejinayaa, midigteedaan kusii soconayaa, Sucaad. Sucaad, adigana tajribooyinka iyo waxyaabaad kala kulantay social mediaha, ma negativeka kugu badan mise positiveka?
Qofku waxay ku xiran tahay hadba dhanka badda uu ka galo. Saameyn xun waxay kugu yeelanaysaa marka u badato dhanka hadda lagu soo bandhigo aaladda maalmaha laga qeyliyay TikToka. Markaa dhanka xun ka gasho, kuleetaba aniga ma arko TikTok markaa saas u wadwado waxyaabo wanaagsan ha iisoo galo, malaha qeybta caruurta iyo waayeelka ka isticmaala. Laakiin markii waxaa wax xun kala kulmi karaa markaa bada aanan lahayn iyo meel goobjoogeeda aysan ii fiicneyn ku badbato ama daawashadeeda. Laakiin markaa isticmaalo ama aa joogteeyo, ku xirnaado pages-ka, wax ka faa'iideysan karo ama wax igu soo kordhin karo, beri ka maalina khibrad aan ka heli karo, way yaraanay dhibaatada aa kala kulmaysid nooc walbaa tahaba. Marka wax dhibaato ah oo dhankeyga igaga yimid ma jiro. Haddaan raacsado su-aashii kale ay weydiin laheedoo saameyntiisa, xumaantiisa iyo wanaagiisa tee badan, waxaa dhigi wax walbo wanaag leh ama xumaan leh wuu yeelanaa dhanka kale. Yacni wax dhammaystiran oo 100% ma jiraan.
Dhan xun wuu leeyahay, dhan wanaagsanna wuu leeyahay, laakiin ani ahaan fikraddeeda markaa gaaban cabiro, waxaa badan dhanka wanaagga, waayo eriyadeyda igu xeeran ama dhanka aan kaga jiro social media waa dhan wanaagsan. Tusaale hadda usoo qaato dhalinyaradaas yaryar oo Jiil Mediaha ku xiranahay oo dhanka wanaagsan ka isticmaala baraha bulshada, tusaalena u ah dhalinyarada yaryar ee u maleeya haddii ay xumaan sameeyaan in bulshada baraha bulshada magac ka sameynayaan. Dhalinyaradaasaa tusaale nool u ah. Dhalinyarada cuslaatana Bislaa tusaale u aan dhihi karaa, oo isagoona weligiis dhan xun ka gelin baraha bulshadana dhowr iyo toban sano si wanaagsan u isticmaalaya. Marka waxaa saameyntiisa badan dhanka wanaagsan.
Waa mahadsan tahay, Sucaad. Markana Doctor Saciid ayaan microfonka ku wareejinayaa, anigoo weydiinaya, maadaama uu doctor yahay isaga, inuu bal wax inaga yiraahdo caafimaadka, dhanka caafimaadka ama saameynta caafimaad ma ku leeyahay baraha bulshada dhalinyarada, maskax ahaan iyo wax walba ku saabsan caafimaadka, saameyn ma ku leedahay dhalinyarada, ma ku leeyahay baraha bulshada isticmaalkiisa? Soo dhawo, doctor.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله أجمعين. Waxaa marka hore waxaan balya leeyahay qoraaga buugga Jaabir, wuxuu baxshay dadaal badan. Kolley dadkii ka horey uga hadlaya taasna si fiican u faahfaahiyey. Sidoo kale dhammaan kasoo qaybgalayaasha waan salaamayaa. Haddaan usoo laabto su-aashu i weydiiyey walaalkeen, saameyn caafimaad oo taban inuu leeyahay ama uu ku leeyahay bulshada ama mid togan waa dhici kartaa. Hadba waxay ku xiran tahay contentiga uu qofka daawaday, oo marka waxa ku jira markaa social mediaha uu qofka arkay ma yihiin wax saameyn kara, wanaag ahaan u saameyn kara ama caafimaadkiisa si xun u saameyn kara. Marka iyo da-da qofka uu jiro si uu istiicaabo macnaha ama u fahmo waxa meesha ka socdo. Marka haddaa caruurtoo kaleenta kasoo bilaabo da-da yar, maadaama dhakhtar caruur aan ahay, waxaa la yidhaahdaa intaana la arkin social media waxaa buwaagta ku qoran oo referenceska oo buwaagta caruurta oo caafimaadka, "No TV or no screen for child less than 2 years", yani cunug 2 sano ka yar in loo saamixin ama loo ogolaan inuu screen ama oo fiirsado dhalo ama mobile ama TV oo daawado. Marka waa wax mar hore la qoray oo sanado 20 sano, 30 sano buwaagtii la daabacaya ku qornaan jiray. Waqtigaasna telefishin baa la daawan jiray. Telefishinka booskiisa waxaaba kas wuxuu kas waxaa saarayba muxuu ahaa mobilada. Marka maxaa loogu diidaya marka ilmahaas yaroo kale in indhihiisa saameyn ay ku yeelato, hadalkii uu baran lahaa uu baran waayo? Waxaa imaan karta haddii uu curud yahay, ilmo kale guriga ay joogin, hooyada iyo aabbahana ay mashquul ku yihiin howlo kale, asiga iyo marka dhaladaas amase mobilkaas inay noqdaan saaxiib, hadalka ka daaha. Saameynta koowaad waxay soo bilaabanaysaa marka cunugii markuu development samayn lahaa oo inayba kusoo bilaabato. Waxyaabaha kaloo oo saameynta waxaa ka mid ah ilmaha maskaxdooda yar tahay ee aan kala sooci karin. Waxaa jira carabiga markii la joogo waxaa jira sina tamyiiz, wax kala soocitaan cunuga uu gaarayo. Xataa diinta Islaamka way ka hadashay, 7 jir markuu yahay cunuga oo kale wuxuu kala sooci karaa wuxuu waxaan waa fiican yihiin ama waa xun yihiin. Marka cunug 7 sano ka yar waxa reality-ga ah iyo waxa maxay ahato ishe kaftanka ama kala yaqaan. Prankiga marka hadda social media kusoo batay oo lagu baashaalaya amase qofkii pranki camal uu sameynaya qof weyn, qof weyn kale ku sameynaya, cunuga wuxuu umalaynaya inay yihiin wax dhab ah oo sax ah. Marka sidayta dabaqa uu fulinayaa. Marka saameynta ay leedahay oo caafimaad ma aha mid yar. Waxaa kaloo jira wax la yidhaahdo maxaa depression oo hadda maxay dhow aan ka hadlaynay. Waxaa kaloo la yidhi selfiesmka, qofka inuu sawir galo soo dhigayo waa jiran yahay la yidhi. Marka sawir inuu galo soo dhigaya, sawir inuu galo soo dhigaya, koob shaah uu cabaa wuu soo sawiraa, maqaayaduu gali wuu soo sawirayaa, saaxiibuu la salaami wuu soo sawirayaa, xeebtuu tagay wuu soo sawirayaa, marka dambe jikaduu soo sawiraya ee sariirta. Marka waaba taasaaba jiro ahba, intaasaaba ku filan inuu dhakhtar oo nafsiyan uu aado. Taa waa tan caafimaad. Marka dhinaca oo bulshada qofka inuu go-aan leeyahay, marka waxaan kusoo gabagabaynayaa muxuu ahaa ii sheeg, qofka inuu go-aan leeyahay oo isaga xiri kara social mediaha oo ku samayn kara deactivation, oona hadduu marka u baahdana uu furan karo, hadduu heerkaas gaarsiisan yahay social media u furnaado. Qofka aan heerkaas gaarsiisnayn social media inuu iska daya u run dhinacan tala ahaantayda markaan fiiriyo, leannahu waxaa kugu soo aadi kara mar waxyaabo important and urgent ah social media uu ka celin karo.
Imtixaanada leedahay maraysaa kasoo qabo oo qalinjibin ah, secondary level dhalinyaraa leeyahay, imtixaankiisa waxaa fariisanaysaa form fourka, waxaa fariisanaya imtixaankii jaamacadda, semesterkii aa dhammaaday, ina marka bil ama 15 bil imtixaanka u socdo deactivation inaad ku samayso, haddana dib aa usoo, haddaa heerkaas gaarsiisan tahay social media weli waa sii dhex joogi kartaa. Laakiin haddaad ka maarmi karin saacad ama maalin aadan ka maarmi karin, waa jiro baa jirta meeshaas. Waxaa loo baahan yahay in loola tashto ee social specialistyaasha dadka ah. Aad umahadsantay, waa ku dheeraada malaynaa, cafwan. Waxaan rabaa inaan waxyar ku laabto buugga. Buugga waa reference sida loo qoray buugga. Anigu maxay insha Allah waa iibsanayaa, hal buugna hadda waa wataa, insha Allah waana ku darsanayaa haddii la yidhaahdo. Buugga waa reference, wuxuu noo noqonayaa inaan dhigano makaatibta, wax badan oo noo faa'iideyn doonaa mustaqbalka. Marka dadka academic ah ee waxbarashada ku jira inay iibsataan waa ku talinaya insha Allah. Aad umahadsantay.
Doctor, aad u mahadsan tahay. Bisle, dabcan adigu ma ciwaanka buugga ayideysaa oo inuu dilaa yahay, mise fikir kaa ka duwanaa qabtaa, iyo waxyaabahaad kala kulantay social mediaha dhanka togan iyo dhanka taban intaba, adoo isku soo koobaya? Soo dhowow.
Horta buugga in laga soo horjeesto ma mudno ilaa la akhriyo. Waxaa jirto, maxay ahaydey, "Don't judge a book by its cover" waxa lahaa jiro. Marka ilaa aan ka aragno waxba ma aha inaan challenge garayno. Laakiin hadday tahay su-aasha, buugga waxa ku qoran run miya? Haa, run waaye. Wax badan oo inta ku qoran oo fiicanna way jiraan. Aniga haddaan tusaale ahaan isaga soo qaado, horta 2007da waxaan qoray maqaal dheer oo la yiraahdo, maxaa la yidhahdaa, dilmaa lagu dhahaa mise daawey. Website-yadeeda waqtigaas jiray aan message u diray. Waxaan ku yiri maqaalaan hayaa, magacaan u sheegay. Marka waxaan ku yiri maqaalaan hayaa oo noocaasa oo ka hadlaya dhibaatada waqtigaas. Marka ma jirin dhaqaatiir oo aada u qaab daranaa jirtay. Qofkii caloosha laga qabto waxaa la dhihi jiray bahalaa qabtaa, waxaa la sii jiray Flagyl kaniini la dhaho. Dadka dhan Flagyl-kaasaa la cabi jiray. Markuu Flagyl-ka wax kuu tiri waayo, haddana sharoobo Maalox la dhahayo oo nuuriyada inay tahay u maleynayo aa dadka la sii jiray. Qofka indhaha laga qabto trachoma qabtaa, bahal kalaa lagu daldali jiray. Marka adigu qoraal aan ka qoray oo waxyaaba aniga usoo joogay oo dheer oo wacyigelin ah aan u diray, waxaan ku riyay magacaan u diray. Marka wuxuu igu yidhi, "Niyahow, $100 kan." 2007da $100 lacag badan ay ahayd. Aniga dhanaaba 200 isoo gelaysa, ardaya ahaa, jaamacada aan dhigtaa, basraaca laga rabaa, kanaa laga rabaa, gurigaa laga rabaa, cuntaa laga rabaa, 20ka bisha aan qor mushaarka galaa, $100 mana heli karinba. Waxaan ku dhaha, "$100ka maxaa uga baahan tahay?" Ee magacaaga meesha lagu qoraa ka reebaan irino. Aniga fariinta inay gudubtaa muhiimiya ah. Mayuu yiri, no, meeshaan haddii saas loo taabto $100 waaye. Saas ahaa waaye. Labada kun iyo waxaa xasuustaa tobanka, isla ninkaas ay lasoo xiriiray. Wuxuu igu yidhi, waxaan u baahannahay inaad maqaalana siisid. Marka website Dhaqanbilo la dhihi jiro oo hadda hawada ka baxay aan u wareeg aan fursad ku helnay, asagaan isaga baashaali jirna. Marka waa wixii fikirkeena iyo aan bulshada iyo kala hadli jirna, iyo website kale oo Ceegaag la dhihi jira, maaqan hadda meel oo ka baxay. Marka Facebookana waa markaas waa haystaayoo Ceegaag iyo Dhaqanbilaba Facebook aan isku baranaba. Marka wuxuu yidhi, "Niyo, waxaan rabaa inaa ila shaqaysid oo maqaalada wax iga siisid, weliba lacagaan kugu siinayaa." Waxaan ku yidhi, wixii aanta kusoo qoro kuu bidhaho xagga dhiga, ani lacag kaaga marabay, free aan kugu siinayaa. Waxaan ula jeedaa marka horta hadduu social mediaha soo bixi lahayn markaas, ninkaas xoolaha oo kale ummadda wax u sheegayay oo wax kasta gadaal marsaday, ciddi lacag siisa unbuu wuxuu soo gudbinayay. Marka waxaan isleeyahay hadduu social media soo bixi lahayn, dad badan oo micno ka dhexla hadda bulshada qarsoomi lahaa oo awoodi weyn lahaa inay wax qoraan. Waxaan xasuusanaa TV-yada haddaad tiraa warniyo barnaamijkaana wadaa. Hadda ka hora markaan 2014ka ah halkaan imidaan, waxaan u tegay TV-yadii waqtigaas waaweynaa mid ka mid a. Waxaan ku yidhi, waxaan hayaa barnaamij noocaas noocaasa oo qosol iyo maxay iyo iskugu jiro oo ultimo wacyigelin bulshaa, markay ugu badato 10 daqiiqo camal aan u baahanahay. Waxay igu yidhaahdeen, dhib male, annaka waxba kaama rabna, ee ninka cameramanka ah shaah siiyayaa la dhahno. Waxaan ku dhahay, saas hadday tahay YouTube aan gala aan gashana. Aan ku yidhi, no, shaahle haddii wax lagu aaba laygaga rababa. Waxaan ula jeedaa marka hadda TV-yada maanta inaad wax u samaysid, aad TV-gaas tagtid, ayagaa waxay ogol yihiin inay lacag ku bixiyaan. Marka social media fursad aada u fiican waaye. Hadday noqoto marka saameyn ma kugu yeeshay? Annaga waxaan ka imaanay kureed aada u waalan, Darjiin inta la fadhiisto, rag waaweyn iyo rag yar lagu kaftamo, beerka la iska garaacayo, wixii la rabo la isdhahayaan soo fadhinay. Social media oo hadal hadda wax badan oo dhibaato ah inuu nagu yeelan karo ma u malaynayo. Social media dhibaatada ugu badan oo dadka u geysta waxaa waaye qofka waa lacaynaa, beena laga sheegayo. Cayada markay timaado, website oo Somali Jokes la dhihi jiray, page Somali Jokes la dhihi jiraan wax ku qori jiray. Dadka wax ku qori jiraan kamid ahaa. Marka maalin aan wax yaroo kaftan oo laba erey maa saddex erey soo qoray, ninaa wuxuu ii soo qoray cay bis. Waa arkay waxaan hataa waxa qofka haddii oo wax oo siyaasad iyo maxay iyo wax kale ka hadlaya, haddii aan leed waxay aan leedahay wax joogo oo qofka inuu boqosley ahayd, maxaa kalifi kara inuu cay soo qoro? Ciwaankayga caadiga laan geystay, qoraal dheer jawaan caaya aan u dhigay anigana oo cuudu bilaystay. Ilaahay kama baqaysid miya? Maxaa jiro? Waa naxay, anaa naxay xataa. Waxaan sirnay oo qof qaldan, qof qaldan maa u dirtay. Waan ku laabtay asaga waayaba, waxaan ku yidhi markaa i caynaysay Ilaahay ma lahayn miya adiga? Hadda maa Ilaahay yeelatay? Markaasuu dhahay inteen kusoo wixii aan u guubiyey. Marka uu iisoo markaas ma jirin screenshot, ma jirin printing screen waxa la lahi jiray, computer la isticmaalaya. Printing screen aan ugu soo sameeyey, meeshaan u dhigay, intaan kusoo qoro dhaha haddana. Macnaha qofkaas soo saaka uu soo kacay, ciduu arkaba, gabadhuu arkaba eeyahay uu dhahay, ninkuu arkana eeyahay uu dhahay, ma fahanta? Marka waxaa ula jeedaa marka dambe nakala waduu yiri, waxaan ku dhahay meeshaas haddaa wax ku aragta wax kaftan kaftana cay haddaa kusoo qorto intaan kaaga soo diray anigana nakala wadaa ku yiri. Marka waxaa ula jeedaa marka dadka inta badan waxay ka cararaan in la caayo oo la lafa gaaro. Anaga social media afkeenaan ku joognaa, kii nacayna waa caynaynaa, kii wanaag la yimaadana wanaagga aan la joognaa. Laba nina hadda kahor isdagaasho, waxaa la yidhi marka waa la kala celiyay ayagoon la heshiisiin. Marka way iska hor yimideen, midaa wuxuu yidhi ebow seetahuu yidhi, markaasuu yidhi saa itaan kuwaa. Social media marka waxaan ku joognaa qof walba siduu noo yahay un dhahay, ma fahanta? Marka aniga wax dhibaataa ma ku qabo. Wanaag hadday noqotona maanta bislaha ahayaan ku ahay.
Waa mahadsan tahay Bisle. Waa soo gabagabeyneynaa. Dabcan intaanan soo gabagabeynin, hal mar su-aasha ugu dambeysa waxaan ku noqonayaa doctoorka. Doctor Saciid, waxaan ku weydiinayaa si ay uga fogaadaan dhalinyarada iyo jiilasha kale isticmaalaba social mediaha saameynta taban ee uu leeyahay, maxaa tale ahaan ku bixin lahayd? Soo dhowo.
Kolley dhalinyarada marka la qeexayo, macnaha adolescency wax la yiraahdo, kasoo bilaabataa da-da 11 sano ilaa maxay ahaato da-da 21 sano. Tiimkaas marka oo ugu badan oo ah dadka aadka u isticmaalo, waxaa ilaa marka 35 waxay noqon karaan dhalinyaray noqon karaan. Marka waxaa ku dardaarmayaa in horta qof 18 sano ka yar oo hadda dugsi sare iyo marxaladeeda ku jira in horta marka horeba uuna account furanin. Dadaa u fura asi marka ama da' beenuu ku furtaa ma la ogolo. Waxaa kaloo ku dardaarmayaa in waalidiinta ay control ku sameeyaan maxay ahaato contentska ay daawanayaan ilmaha haddii possible tahay. Qodobka kale, dadka wax kala garanaya oo maxay ahaato da-da in wax kala kasaan soo gaaray, inuu qofka hadaf leeyahay, go-aan leeyahay. Buuggan way ku qoran tahay, buugga waa akhriyay, maxay ahaato time aan kusoo akhriyaan helay. Marka waxaa ku qoran inaad go-aan aad leedahay oo jira ama ahdaaf, target ama hadaf kuu degsan. Hadda social mediaha maxaa ka leedahay? Sidoo hadda sheegaya Bisle uu dhahay, waxataa kula nahay ama saataa kula ahay. Haddaa yacni qofka xumaada inaa cayso aad rabto, hadduu qofka kuu fiicnaadana inuu macnaha ii sheeg aa amaanta aad rabto, waa hadaf oo hadda uu gaaray Bisle inuu ku dhaqmo. Laakiin haddaa hadafkaaga adigaa ka dhigta markaa gelis social mediaha, Qur-aanka matalan ku fiican tahay iyo axaadiista, inaa marka pageka noocaas ah aad follow garaysa, YouTube-yada noocaas ah, waxaad barataa maxay ahaato fiqiga ama diinta. Waxaad raadinaysaa marka maxay ahaato kanaalada ama journalistka ka hadlaya waxyaabaha. Waxaa barataa mediaha, waxaad raadinaysaa mediaha sida dadka si fiican uga hadlaya, caafimaadhaa barataa. Waqtigaaga marka targetaa yeeshay, waxaa ka faa'iida ayaa badnaanaya markaas dhibka kaa soo gaaraya. Marka inaad hadaf leedahay oo maxay ahaato target aad leedahay, targetkaasna aad rabto mustaqbalka inaad gaarto, waxaa u dhexmari kartaa marka social media si aad u yarayso waxyeelada. Qodobka kale oo muhiimka ah, waxaa nagu badan anaga social media Soomaali haddaan nahay, waxaa jira Sheekh Mustafa Sheekh Ismaaciil maruu hadlayay social mediaha oo Soomaaliya waxaa ku badan dadka qaldan oo si qalad wax u gudbiyo. Wuxuu dhahay sheekh dadka waalana ku badan, saa ereygaas uu isticmaalayay. Marka waana cilmi baaris la sameynin oo maxay cadaan ayaa soo sameeyey, 24 hours ilaa 48 hours isiyo dhahay.
YouTube-ka uu tagay, Facebook uu tagay, meeli dhan oo soo maray. Waxaa idinku badan oo yidhi dadka inay dhimarka ka jiran yihiin loo malaynaya ayaa idinku badan, taasaana daawataan oo yidhi. Marka waxa anaga marka aan leenahay ayaa muhiim ah. Targetka aan leeyahay hadduu yahay, marka targetkii wax aan ka xaqiijin karo social mediaha waa ka barkada caafimaadka oo kale. Waxaa arkaysaa, maxay eeto, journalist ka hadlayo. Ani hadda waxaan ku takhasusay caruurta. Usama Naga nin la yihahdaa jiro oo, maxay eeto, American Egyptian ah. Channelkiisa wax badan oo ka faa'iiday imtixaanaadkan galayay dadka aan reference oo ii ahaa. Adi maanta marka waxaa baranaysid waxaa ka helaysaa sidaas oo kaleenta meeshii. Intaasaan ku talinaya. Marka inaan hadaf leenahay, hadafkina aan xaqiijino, goal oo jiro, goalkaas marka guideline aan ka shaqeyno oo asiga aan u adeegsano. Waxaa kusoo gabagabaynayaa, haddaad tahay qof, maxay ahaato, dadka khayrka gaarsiinaya ama wax fariinna gaarsiiya rabana, waa isticmaali kartaa oo viewska oo, maxay ahaato, ii sheeg, adoo lacag ka doonaynin, fariin yar oo one minute wax soconayo. Waxaa arkaysaa dadka waxa wanaagsan waa la daawanayaa, cala alaqal yani in mucayana daawanaysa. Marka waxaa samayn kartaa, marka haddiiba waqti gelinaysid, lacagna gelinaysid, xataa viewskaas lacag ba kaaga timaada, fi nihaaya wax fiican inaad soo dhigto, dadkan aa gaarsiiso oo aad lacagba ka samaysid. Marka taas iyadana waa ku talinayaa. Aada umahadsantihin. Waxaa filaa waqtiga inuu salaada uu nahayo. Aada umahadsantihin, shukran.
Doctor, aad aa u mahadsan tahay. Waan soo gabagabeynay. Idinkana aad aa u mahadsan tihiin sida wacan aad inoo dhegaysateen. Waana inoo xiran yahay panelka.